Gabadhii xoogaa yar lagu tuutuuray ayada naftirkeeda. Waxaa la yidhi su'aalaha aad dadka weydiinaysa aan akhlaaqda lahayn jooji. Waa ujeedaa qoftan weli way qurxan tahay mayay tiri. Xataa aniga hadalkeyga sidii hore waayay tiri. Qofka markuu weynaada hadal jiidjiid iyo wax ma lagu kasaayay tiri. Ha, aniga hadalka waa taruurinaa. 40 jir oo waxaan ahay horta waa liis haystaa. Karina 40 jir ma ka weyn tahay mise waa ka yar tahay? Afartankeeda horta waa xiratay, xaggay usii gudubtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay barbash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteen. Ilaahay hana wada siiyo gefkeena iyo geerideena, Rabbi waa kulmini. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale, mar kale hee iyo Sheeke Yar Official idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka tuuga inay ahaayeen waa la ogaay, laakiin waxaa laysku haystaa dacwad ah heeso hore iyo heesahan dambe. Adiga i daawanayo, anaga sharci waxaan u leenahay runtii hees fanaan hore hadduu qaaday, fanaan kale hadduu ku celinayo, in la dhaho waa xasuustii hebel, fanaankii horey in la xuso waa xasuustii hebel. Kal Ho Naa Ho, Kal Ho Naa Ho filin magaciisa waaye. Heesta ku jirtana waa dareemi kartaa, हर घड़ी बदल रही है धूप ज़िंदगी. Heestaas waa ku cusub tahay, ma aho habarteeda ka tahay, ma cusba. Muhammad Rafi ayaa qaaday iyo weliba Kishore Kumar, Kal Ho Naa Ho. Iyo hees Chand Sifarish Ye Parida Hamari Dekha, Aamir Khan asagana Mohamed Rafi iyo waxaa qaadeen iyo Kishore Kumar. Heese badanaa jiro laisku haysto, laakiin labada hees ugu waaweyn hadda laisku haysto oo ninka heesahaas alifay wiilkiisa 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 hadda yiri heesahaas waa in la qiimeeyaa. Abo abo, taariikhda waa sax, awowayaashiisaas sameeyeen heesahaas oo lacag ku bixiyeen, dhiibeen Maxamed Raafi iyo u dhiibeen iyo Kishore Kumar oo ku heeseen. Wuxuu yidhi hadda waxaa la leeyahay heesahaas hebela iskale, filin hebelay ku jirtaa, ma jirtuu yidhi, maxkamadan soo istaajinaa. Kal Ho Naa Ho iyo heesta Caamir Khan oo Fanaa ku jirta, labadaas hees. Marka wuxuu yidhi waktigaas heesahaas awowayaasheeda hantida ay geliyeen, hadda saddex filin, afar filinaan ku samay karaa uu yidhi. Lacagta la geliyey oo lagu bixiyey sidee basiid lagu qaadan karaa uu yidhi, intaan dacwo iyo isdawareeg aan ku jiriyo yidhi. Laakiin hadda booskii la taagnaa ayaan, booskiin rabe ayaan taaganahay uu yidhi. Maxkamadan way i garab siinaysaa, dadkaas filimaadkaas iskale maxkamadda liisoo istaajinaa. Inta qarash heesahaas uu soo xareeyey kala baraan leeyahay. Maxkamadda markaa ku dacwooto, isla markii qababax wax ma lagu qabanayo. Dhowr iyo toban sanaa la baaraya heesahaas. ايش رأيك? Dhowr iyo toban sano heestii waa la keenay, wixii oo dhan caddeemihii waa la keenay maxkamadda. Marka hadda dadka filimaadkaas iskale oo heesahaas ku samaystay ay u wacaysaa. Xataa wuxuu yidhi haddii ay dhihi lahaayeen heestan filin hebelay ku jirtay iyo filin hebelay ku jirtay, anaga waan cusbiyanaysiinaynaa, okay, heestan anaa iskalaba liigu cawooyaa uu yidhi. Waa tahay, labadaas hees meeshay kusoo dhammaanayeen waa arkaynaa. Wareysi Kareena Kapoor ay ku bixisay ee sida meesha Aapki Adalat oo kale oo gabar ay meesha Hogaamiso. Okay, Karishma waxaa la weydiiyey, Karishma yaan dhihinay, waa Karina. Karina waxaa la yiri macnaha Karina gabar qurux badanaad eed oo bucbuc kaale iska arag, haddana waxaad ku dhammaatay yaa la yiri qori dhar loo geliyaa noqotay. Waa la isgalaa meeshaan, waa lagu wacaa, waa lagu martiqaadaa. Martiqaadkaas af Soomaali ma aha, lacagaa baxayso. Wixii su'aal lagu weydiiyey waa ka jawaabay. Gabaraa soo istaagtay, waxay tiri: "Karishma, dharkan hadda adiga aa xiranaysid waxay ku fiicnaayeen waqtiga adiga aa bucbuco aheedoo kaale iska arago." Sababay tiri hadda qori dhar loo geliyo kale camalaad noqotay aa layiri, haddana waa yeelaad noqotay. Waxay tiri: "See ila hadlooysaa adiga?" Karina waa dhaarsan tahay. Mayay tiri hadda iyo hore waxay tiri: "Aniga haddii aan ahay Kareena Kapoor, Karina micneheeda ma taqaanaa? Waa quruxay," tiri. "Hadda 40 jiraan ahayay," tiri. "Waxaan aniga la tartami karaa gabdhaha 26 jirka sheegoyin iyo 20 jirka aad sheegoysid aan la tartami karaa," ay tiri, "aan boosna ku xiri karaa." Wallaahi waxaa maqli jiri ammaan afkaaga ma kaaga horeyso ya war may. Horta runtii macnaha Karina way lisantay, way rifantay, laakiin haddaba weli niidda ay dhisanaysaa. Waxay leedahay: "Aniga waxaan meeshaan mari karo gabdho 20 jir ma mari karaan iyo waxaan samayn karo." Karina micneheeda mataqaanaa? Waa qurux. Quruxdaydana ay tiri aniga waa godle la gelaa, mid iga baaba'aysa ma aha. Marka gabdho waxaa jiraan ayada taageero ah. Gabadhii xoogaa yar lagu tuutuuray ayada naftirkeeda. Waxaa yidhi: "Su'aalaha aad dadka weydiinaysa aan akhlaaqda lahayn jooji. Waa ujeedaa qoftaan weli way qurxan tahay." Mayay tiri, xataa aniga hadalkayga sidii hore waayay tiri. Qofka markuu weynaada hadal jiidjiid iyo wax ma lagu kasaayay tiri. Ha, aniga hadalka waa taruurinaa. 40 jir oo waxaan ahay horta waa liis haystaa. Karina 40 jir ma ka weyn tahay mise waa ka yar tahay? Afartankeeda horta waa xiratay, xaggay usii gudubtay. Waxay tiri: "Aniga markii aan macnaha filimaadka soo gelayo imise jiraan ahaa? 20 jir ba iska dheh, 20 jir iska dheh. Qaxooti ilaa iyo hadda meeqa waay?" Filinka Refugee ay ayada jini babisku ekeed meeqaa ka soo wareegatay? Waqtigaasna 20 ka yar may jirtay. Marka atriishooyinka qaar waa waashteen, way waashteen, sababtoo ah ayada waxay aragtay Amrita Singh meel lagu wareysanayo oo tiri: "Aniga qof weyn ma ihi, laakiin yaraanaan wax ku dhali." Intee usida adii isku dhaafa adi wejigaaga iyo daamahaaga laga kasaa, daamahaaga iyo wejiga gabadhii. Marka ma dhihin waa yarahay ani ida. Amrita Singh waxay tiri: "Yaraanaan wax ku dhalay, haddana maamaan ahay, ayeeyaan noqday, waa maasha Allahay," tiri, "laakiin weli waa socon karaa." Ma dhihin weli waa yarahay, gabdha 20 jiraan la tartami karaa gabadhaas, ma dhihin. Waxay tiri: "Weli waa socon karaa, haddii macnaha aan la hureynin waa lii jiidi karaa, macnaha weli dhaqan waa gelaaba." Laakiin Karina waxay tiri: "20 jir meeshay ka boodaan ka boodi karaa. 20 jir waxa aniga aan samey ma samey karto." Marka koley Kareena Kapoor, aniga ma ila yarid, qof weynaad tahay. Cudurna waxaa jira reer Kapoor ku dhacaba, lisan and rifana la dhahaa. Rifan and lisan dad badanoo ku dhacay oo reer Kapoor ah. Karishma waa u soo dhowda adiga, laakiin qoftaan lugahayba kula jirtaa, lugahay kula jirtaa. Cudurkaas waxaa lagu yidhi meel macnaha badiba reer Kapoor iyo wuxuu ku dhacaa iyo reer Khan. Waa yaabanahay masiibada haysato. Waxaa lagu yidhi meel ma xanuunayso qofka, meel ma xanuunayso.
Dhibaato ma qabo, wuu socdaa, waa rifmaa, waa lismaale bis. ايش رأيك؟ Wallaahi nafsigay galeen, nafsi ma aha, ma yara, xoolo agoomay cuneen, yaab waaye. Cudur ma aha, abaabulgu dhowyaa, macnaa habaar miyaa, habaar miyaa? Marka Karina mar dhow, mar dhow way fiicneed. Seef Cali Khan markay la dagaalaysay, buuqaas uu socday, way roneed, laakiin hadda waxaad u malaysaa takabaan oo dhar loo geliyo socdo, goomihii banaanka yaalaan. Seef Cali Khan xoogaa yar, xataa xoogaa yar Seef Cali Khan wuu dareemay. Wuxuu yidhi nasiinad u baahan tahay xaaskayga, nasiina u baahan tahay. Asi naftirkiisa waxaa leewaay adi diyuus leewaay, sababtoo ah xaaskaaga haddaa nasiina u baahan tahay, meelaan ku geynaan, aniga ma iga cararoosaa ay tiri. Nasiinaa sheegoosaaye, dushaan dhagax ugu xeri lahay, ku shaqeeyaan dhihi lahay guriga. Ani ma iga cararoosaa, iga cararoosaa ay tiri. Ja waxay aaminsan yihiin Soomaalidu, waxay dhahaan ninka naagta kala xanteeda is arka habartiisas umaleeya miyaa, ma ogi. Marka Karina taasaa ku dhacday. Seef Cali Khan wuxuu yiri naso, nasiimo badana u baahan tahay, ani ma iga cararoosahay tiri. Adi daalka yahay maxaa waay aan nasanayo? Ani adiga waa isla joogaynaa, waa isla nasanaynaa, waa isla daalaynaa. Marka qofka hadduu afkiisa isku ammaanane, waa ammaanan yahay. Waxay tiri 20 years 18-ki iyo 20-gay tiri, aniga hormuudaan u noqon karaa. Karina way kacsan tahay, Karina way kacsan tahay. Marka waxaan leeyahay Karina, haddii 20 jir aad noqaysid, aan arka kabood meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.